Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowow macmiil. Maanta waxaan ku haynaa gurigan oo iiba ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, iskuulka Hormuud. Ciddii garanaysaa garanaysa ayuu jaar leeyahay gurigani macmiil. Maasha Allah tabaarak, waa guri aad runtii u qurux badan. Gurigan oo kale weli soomaanu dhigin page-ka. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa luxury house. 2025-ka ayaa lagu dhisay imika 12 2025-ka weeye. Qiimuhu waa 68 keli ah ayaa gurigan lagaa siinay. 68 ayaa laga bilaabay, weliba waxbaa lagaa daynayaa. Daarad waaweyn buu leeyahay. Waa cabirkii sagaal iyo afar labaatankii ayuunbaa sidan loo dhisay. Maasha Allah tabaaraka Allah, daarado waaweyn buu leeyahay, qayb TV-ga lagu daawadu leeyahay. Maasha Allah tabaaraka Allah, fadhi weyn buu leeyahay. Macmil, soo dhowo insha Allahu tacaala, gurigan ka faa'iidayso. Qiimuhu waa qiimaha idiin sheegay, xaafaddu waa xaafadaan idiin sheegay. Maasha Allah, waa Aadan Shiine ama waa iskuulka Hormuud ayuu jaar leeyahay. Balooga saddexaad meelahaas ku yaalaa. Aad buu runtii u qurux badan yahay, maasha Allah. Waa meel imka laysku arkay, guryaha cajiibka caynkana laga dhisayaa. Guri kaleo caynkana oo isaguna imika socdaa jira, waad carbuunta sii bixinaysaan. Haddii kana ku dhaafo, ka kale ayaad iibsan doontaa insha Allahu tacaala. Macmil, gurigan ka faa'iidayso insha Allahu tacaala. Waa guriga aadka u qurux badan, maasha Allah tabaaraka Allah.